Marka hankayga ugu weyn aan YouTube-ka kaga bixi rabo waxa waaye soo dhaweyn aan Soomaalida ka waayay. Walaashayda Fartuun Balbalaarka shalay markii YouTube-ka ay soo gelaysay, caayi, aflagaadi iyo kii foolxumadeeda ku caayay, kii oo maxaan ku dhahay siday tahay shakhsiyadeeda ku caayay iyo saasa, yacni Ilaahay yacni uu ku saaciday, ma fahantay? Laakiin balse ma aheen naxariis ay Soomaalida u fidiyeen. Caayadeeda iyo inaysan dheg jalaq u siinin ayay horumar ku gaartay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta soo dhawaada. Maanta aniga walaashay Xamdi waxaan idin wadnaa barnaamij ka duwan barnaamijyada hore aad nooga barateen. Waxaan idin wadnaa gabar channelkeeda la yiraahdo Yanas Official oo mar dhow, 2 beri ka hore ilaa 3 beri inay ahayd aan jeclahay, soo dhigtay muuqaal ay uga hadlaysay in ay rabto YouTube-ka inay iska dayso. Ma rabno muuqaalkaas inaan ka hor dhacno, waa nala arki doontaa. Xamdi, soo dhowo.
Cabdifataax, horta waa dhowahay. Waxaa la dhahay hadal badan haan ma buuxsho sidiisa banaanba. Marka keliya maanta ani adiga waxaan soo fariisiiyey inaan muuqaalkan aan usoo fariisanay oo u duubeena waxay tahay inaan aragnay abaayo Yanas Official channelkeeda muuqaalkii ay soo dhigtay oo ahaa inay rabto inay ka baxayso YouTube-ka iyo sababaha ku dhaliyey ee uga baxayso. Inaan anagana ka hadalno, inaan noqono dad isku xiran oo is caawinayo, mar walba isgarab taagan, isjecel, iyo inaan maxay ahayday abaayo ra'yigeeda aan haddaan wax ka bedeli karno wax ka bedelno si aysan uga bixin YouTube-ka oo ay hamigii shalay ay usoo gashay ee uga miro dhaliso.
Akhyaaray, ma rabno inaan hadal idinku daalno, bal muuqaalka isee waxu jiraan nala soo daawada, dan kadib isku soo laaban doonaa.
Marka meel haddii aan lagugu soo dhaweyneynin ee kaligaa maanta dhan qaaq iska dhehaysin een taageero iyo walaalti, aniga taageero intaan haystaa iga badan, laakiin waxaan u baahnahay Soomaali weyn inay isoo garab qabtaan. Shalay markaan xumaanta ku jiray oo maanta aan ka soo baxay, garab inaa isii siinaa rabe, ani inaa geeskeyga joogtiinaa rabe. Dhibkeyga waxaan u sheeganayaa, ma cabsanahay, qalbi saliimaa ahay. Qafaa jiro oon dhibkiisa iyo jabkiisaba sheeganaynin, laakiin dhibkey iyo jabkey waxaan u sheegtay Soomaali weyn. Waxaan usoo galay YouTube-kan wuxuu ahaa walaalkeyga inaan naftiisi ku maareeyo oo wuxuu rabo hankiisa ah inaan ugu gado, balse YouTube-ka haddaan ku waayay inaan ugu gado, si kalaan u dibiran karaa insha Allah. Laakiin qisooyin kalaa idin soo wadaa ani igu dhacday ee la yaab ila noqotay. Wax walba adduunka joogane, inta adduunka aad joogtidna inaad wax walba kala kulmaysa. Ilaa qisooyinkaas aan niiga dhammaynayaan ku jiri doonaa insha Allah. Qisooyinka haddii aad dhegaysataan, koley adduunka dhan aan nacaysiin. Intaasaan ka noolahay. Dad badan waxaa jiro ii cunsuriyeystay, nolosheyda cunsuriyeystay. Dad badan waxaa jiro yana asmaa Yurub aadihaa, anigana waa ka daba tegaa ee haddana waxaan ku dhahay meel xun iyo gudcur fadhiyo darteeda. Sidee yaanaas ku aadi kartaa Orobo? Orobo waxaan ku imaaday aniga anaa niin sheegayo, qisadaan ku imidna anaa idin sheegayo, sidoo Ilaahay iigu soo fududeeyina anaa idin sheegayo, weliba taariikhda iigu dhacdaa idin soo sheegaa. Doonta aan soo koray way baqday, laakiin cinda Allahan ka noolahay. Marka waan soo tahriibay, kuma imaanin diyaarad, laakiin Allah yakhaliiha hooyaday mustaqbalkan dhan isoo gaarsiisay. Ilaahay idna ilii cadaab ha iiga haayo, cimrigana Allaha iigu dheereeyo. Marka asxaabta, qof markuu hankiisii rabo inuu gaaro ood idinkana leedihiin kanaa soo galay, kanaa soo galay, dadka oo cusub aad sii weeraxaysiin. Markaad dad cusub aragtiin aad ku weeraxaysiin, markaad dad cusub aragtiin aad ku weeraxaysiin, yaa tihiin idinka? Soo jir islaameed idinkuma yaalo? Soo muslin ma tihiin? Ma ashhaadatiin miyaa? Qofka soo galay soo dhiigaaga ma ahan? Daruufaha adig kusoo fadhiisiyey qofka soo ma soo fadhiisinin. Qof YouTube usoo galay dhaqdhaq ma jirto. Kulligiina gaajaa idin hayso. Gaajada ma ahan mid hadda aan anaga u bugno. Gaajo waxaa idin hayso inaad YouTube-ka lacag ka dhalisaan. Weliba idinka ma isla rabtiin lacagta, waxaad rabtiin amba walaalkiina aad ku maaraysaan, amba habaryar dhibaataysan aad ku maaraysaan, amba eedo dhibaataysan aad ku maaraysaan, haddii adiga aad qalbigaagu nadiif yahay. Laakiin haddii lagu cunaayo markaad walaalkaaga aad soo hoos gasho oo dadkii kaa soo horreeyeyba ee kana isku aqli ay wada noqdeen, ee xabad isdhaamaba aysan lahayn oo kuligooda isku shoori, isku aqli, isku xaasid ay noqdeen.
Public-gaas marka maxaa loogu jiraana? Afar qofood amba 40 qofood aniga friends ah i jecel maan ugu dhex jiraana social media? Waa maya. 40-ka i jecel waxaan ka qaadanaya lambarkooda, waxay ka qaadanaya lambarkeyga. Haddaan noolahayna waa isla ceesheynaa, waa wada hadlaynaa.
Xaabay, sida aa maqlaysiin, abaayo waxay noo sheegtay inay YouTube ka baxayso. Sababtay uga baxaysana ay tahay YouTube-ka inay usoo gashay inay ka faa'iideysato, ugana faa'iideyso familkeeda, weliba wiil walaalkeed ah oo caruur badan leh, oo ayada iyo walaasheed ay, maxay ahayday, biil u diri jireen, oo biil loo diro keliya aysan nolosha qofka bini-aadanka ku filnayn. Ay rabtay inay walaalkeed maanta asaga waa shaqaale, dad buu u shaqeeyaa, shaqaalnimada inuu ka baxo, uu milkiilo noqdo, asaga loo shaqeeyo. Sida ognahayna YouTube inta ugu badan waa laga faa'iidaa. Qofkii usoo gala inuu ka faa'iideysto wuu ka faa'iideysan karaa. Maxay ahayd, abaayo waxay usoo gashay inay ka faa'iideysato, laakiin sidii ay shalay markay soo gelaysa hankii ay ka lahayd way ka hanjabtay. Waxay u hanjabtayna waxaa waaye abaayo inay muddo ku dhawaad 2 sano, adi sanad iyo xoogaha ay YouTube-ka ku jirtaa, intaasna aysan helin heerkii ay rabtay inay ka gaarto, sida ay noo sheegtay. Horta YouTube wuxuu rabaa dhabar adeeg iyo dadaal badan iyo in loo samro, waqti aa ku dhumisid, wax indhaha dadka ka gadmaayana aa la imaadid. Waa marka koowaad. Abaa, waxaan leeyahay shalay hanaa lahayd, hankii aa usoo gashay shalay haka niyad jabin. Waad ka mira dhalin kartaa haddaad dadaasho. Noqo qof go-aan leh, go-aankiisana uu yahay inuu hore u socdo, naftiisa horumariyo, dadaal fara badan sameeyo. Qof kasta oo ku niyad jabiyo isdareensii inuusan qof bili aadana ku niyad jabin karin. Dadkan ku daawanayo oo subscribe-ka ku siinayo, hadda annaga kula midaan nahay. Channelo waxaan haysanaa subscribe-kooda uu sarreeya, maasha Allah, aada subscribe-keena u sarreeya. Laakiin dadka subscribe-ka noo ah iyo dadkana daawado, 1% halana daawato inta subscribe-ka noo ah.
Muhiimadda aan muuqaalka maanta uga hadlayno
2% ma ahaya, 1% aan la dhihi karaa subscribe-ka aan haysano. Subscribe-ka aan haysano haddii aan views ku wada helayno,
wax weyn bay qaban lahayd.
wax weyn
Horta YouTube-ka dadba waxay usoo kala galaan, muxuu ahaa, qofba waxba usoo galaan. Dad waxaa jira noloshooda u dhammaystiran tahay, inay magac ka suubiyaan mise talent ay leeyihiin kusoo bandhigaan usoo galo. iyo dad waxaa jiro Noloshooda in ay ka faa'iidaan iyo dad kale inay uga faa'iideeyaan.
Dadna dad bay uga faa'iideeyaan.
Marka way adag tahay qofka doonayo inuu noloshiisa wax ka qabsado YouTube-ka ama dad kale wax uga faa'iideeyo doonayo, haddii ku adkaato inuu views ka helo waayo oo la daawan waayo, way ku adkaanaysaa.
Way ku Adkaanaysaa.
Haddii maantay, muxuu ahaye, qof aad daawatay mise aad like siisay mise aad u comment garayso, niyadda u dhistay, mise aad u subscribe garayso, wax ku helayo walaalkaaga ah, wax ka wanaagsan mala, adigana wax kaa baxaya oo waqtigaas kaliya aan ahayn malaha. YouTube-kana
Subscribe-ka fiiri, waxba kaama qaadanayo. Waa meeshaas dhagaa siisay, gambaleelkaa furatay, videogiyaa kuu soo dhacay, 1 daqiiqo, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo inta aad fiirsa, ha dhamaysan kari xataa, ha wada dhamaysan, laakiin xoogaa xitaa kala barka gaar hadduu waqtiga cariiri kugu yahay. Haddii aadan xitaa jaanis aad qofkaas ku dhegaysato, ku daawato aadan haysanin oo camal kale iyo shaqo kale aad ku jirtid, ku dhufo. Wallahi ani saasaa sameyn jira, wallahi Ilaaha iga sarreeye. Maadaama qofkan maanta social media soo fadhiistay, uu u soo fadhiistay inuu wax ka faa'iido. Wallaahi xilliyada aan shaqo ku jiro oo mashquulsanahay waxaan sameyn jiray intaan ku dhufto videoga, aan inta miiska iska saaro aan ka tegi jiray, shaqadaydan soo qabsan jiray. Hadhow asaga intuu dhamaado mid kale isgeyn jiray, Cabdifataaxo.
Akhyaare, marka aan isdhiirigelino.
Maba jirtaba hadda qof Macnaha aan isleeyahay maanta saas uu sameynayaa, laakiin please abaayo, horta hala soo booqdo channelkeeda, subscribe ha loo saaro.
In la isdhiirigeliyo.
Cabdifataaxo, waxaa jirto abaayo inay ka dhawaajisay ee tiri waa lii cunsuriyeeyey. Subxaan Allah, horta la isma cunsuriyeyn karo meeshaan.
Aad u weyn.
Annagoo dhan Soomaaliyaan nahay, hal jismiyaan nahay, hal wadanaan nahay, hal diinaan nahay, hal magacaan nahay.
Taasaan
Kor biliseedna kaba isma dheero.
Aad u weyn, taasaan been.
Qofna qof kama sarreeyo. Annaga dhan waxaan nahay dad ay magaca Soomaali iyo diinta Islaamka midaysay. Abaa, laguma cunsuriyeynin, lagumana cunsuriyeyn karo.
Soomaalidii iska xumaatay, dadkii iska xumaaday, dadkii maxay ahayd inay maanta ku daawadaan ama ay subscribe kuu saaraan ama ay like kuu saaraan, waxay u arkayaanba wax kaleeto, wax weyn aan ahayn. Adiga maanta wixii wax ku tari lahaa asaga waxayba la tahayba inuu buuro kaasoo dunsanayo kaleeto, oo macnaha buuro aad kuusoo dumayaan oo faa'iidaysid. War qofka walaalka maanta wixii uu kordhayo waa loogu hambalyeeyaa, waa loogu duceeyaa, waxaa u awoodid wax waa loogu taraa. Maanta fiiri, like haddii lagu siiyo ama subscribe lagu siiyo ama lagu share gareeyo ama comment lagaa soo bixiyo, adiga dhiirigelinay kuu noqonay. Waa idin baryaynaa, please and please, ummadda Soomaaliyeed, weliba dhalinyarada Soomaaliyeed ee youtuberada ah, hooyooyinka dhexda aan xiranno, aan noqono dad ayaga isa support gareeyo, mar walba garabka isku haayo. Qofkii maanta la arkay inuu hooseeyo, uu liito, kan kale ha usii share gareeyo si uu viewskiisa kor u aado.
Aada weyn.
Biri asagana qofkii shalay asaga maxay ahayd soo caawiyey, markuu arkay inuu hooseeyo ha u share gareeyo. Aan noqono dad isku xiran. Gaalkan Ilaaha noo soo qasbay, anaga ma anaga wax u dhiibanay?
Aada weyn.
Maya, runtaa sheegayna, Cabdifataax, horta gaalka anaga wax ma u dhiibanay?
Sheeko waxaa jirta hadda ka hore oday wiilal fara badan dhalay, dadku yaqaanaan oo filayaa badan. Odayga waxaa la yiri waa sakraaday. Marka wuxuu rabay inuu dardaaran wiilashiisa uga tago. Marka wuxuu isku dayay marka in uu dardaaran macnihii si maskaxiyan ahaan uu la dardaarmo. Wuxuu yiri 11 ay ahaayeen, wuxuu yiri 11 ulood hala ii keeno.
Hala ii keeno.
Ha, tu kasta gooni u qabtay, wuu jabiyey. Marka wuu jabiyey, wuu jabiyey, wuu jabiyey.
Haddana wuu isku xiray.
Haddana uu isku xiro uleh 11-kii. Marba miduu dhiyo jabiyo dhe uleh, isku dayaa wuu jabin waay, isku dayaa wuu jabin waay. Marka wuxuu yiri haddaad isku duuban tihiin oo saan oo kale iskugu duuban tihiin, Ma jabaysaa, laakiin haddaad kale kale noqotaan waad jabaysaa.
ma jabaysaa.
Marka annaga dhan haddaan isku wada xirannahay, qof kastaba intuu haysto in ka badan oo helaya maanta.
Been ma aha.
Ma garatay?
Teeda kale, Cabdifataax, YouTube-kan lacagta laga helayo gaaladan anaga Ilaaha noo soo qasbay. Anagana waqtigaan gelinay, dadaalaa ku bixinay, wax wanaagsan inaan wax ka raadinaa ugu talagalay.
Aada weyn.
Shilinkan anagana soo galayo oo halkaas aan ka helayno, qof Soomaaliya walaalkeeda jeebkiisa kama soo baxayso, laakiin waxa qofka helayo waa qof Soomaaliya walaalka ah. Wixii walaalkaa Soomaaliyeed uu helayo oo adiga weliba uu ku helayo si fudud, adi aa ku siin kartid, adiga adaa siin karo. Waxaa ku siin kartaa waa viewskaaga. Waa inaad videoga qofkan uu soo geliya aad daawataa.
Aada weyn.
Waa inaad share gareysaa. Haddaad share gareyso oo statuska WhatsAppkaaga saarto ama iimahaaga saarto ama Facebookkaaga ku share gareyso ama group aa ku jirto ku share gareyso ama asxaabtaada iyo familkaaga aa usii dirdirto, adiga laba faa'iido. Mar waa kuu faa'iido, qof kale oo waxaan aanan hore u aqoonina ka faa'iideysanayo. Marka kale waa kuu faa'iido, walaalkaa ha ka faa'iidayo, intaasoo qof oo videoga u share garaysay waxbuu ku helayaa.
Aada weyn, aada weyn.
Marka aan iscaawino, annaga aan garab isku noqono mar walba, dad maxay ahayd isgarab taagan, iscaawiyo, maxay ahayd isku hambaliyeeyo, wixii maxay ahayd faa'iide ah oo nagu soo kordho iyo wixii maxay ahayd wanaagsan iskugu hambaliyeeyo, wixii xun iska celsho oo iska qabto aan noqono. Aniga kolley tala ahaan waxaan dhihi lahaa walaashayna, abaayo, haniya jebin. Mar walbo hankay shalay aa usoo gashay kamira dhali. Annagana walaalaha nahay, garbahaagaa taagannahay. Mar walba waxaa jecelnahay inaan qof kasta oo Soomaaliyeed garabkiisa taagnaano. Annaga shanta Soomaali nooma kala sokeyso, Soomaali nama kala xigto, magaca Soomaali ayaan ku dhimanaynaa.
Taasaan been ahayn.
Haddaan nahay labada channel ee Xamdi Xaali iyo Fatax Kamaal, waxaa ku dhimanaynaa magaca Soomaali. Soomaali waa noo Soomaali. Qof kasta oo Soomaaliya waa walaalkeen, qof kasta oo Soomaaliya waa eedadeen, qof kasta oo Soomaaliya waa habriirteen, qof kasta oo Soomaaliya waa adeerkeen, waa abtigeen, waa ayeydeen, waa awowgeen.
Annagoo dhan waxaan nahay dad wada dhashay.
Soomaalinimada Annaga ku dhimanaynaa, soomaalinimadaasaana naga badan. Waxyaalaha aad jeceshihiinna commentiga noogu soo qora, hadday challenge tahay, hadday prank tahay, waxyaalaha aad jeceshihiin oo dhan adinka in la idiin soo sameeyo idin farxad gelinayo, waayo annaga adinka idin shaqeynaa, shaqaalihiina nahay. Waxaa adinka ku farxaysiin aan annagana farxad gelinayo.
Aad u weyn, aad
Waa idin jecelnahay, nala sii jooga. Asxaabta cusub ee noo imaanaysa waxaan leenahay noo soo dhawaada, kal iyo laab. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu